Hargeysa waxaa ka dhacay qaraxii ugu xooga badnaa ee abid ee ka dhaca magaalada Hargeysa, waxaana shacabkeedu uu ku reebay uur ku taalo. Maalin madow ayay u noqotay maalintaasi. Haddaba qaraxan goorta uu dhacay, mas-uuliyiinta ku geeriyootay, cidda waxay ku noqotay, cidda ka dambeysay, inta sano kasoo wareegatay, muuqaalkan ayaa dhammaanba ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa magaalada Hargeysa shalay waxaa ka dhacay xukun cadaaladeed oo lagu riday shaqsi horey magaalada Hargeysa qof ugu riday. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xukunkaasi qaabka uu u dhacay ee daawasho wacan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, gambaleelka furo. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka like inoo saar, share-na inoo dheh si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Sida muuqaalkan aad ku daawanaysaan waa magaalada Hargeysa. Sanadka 2008-dii waxaa ka dhacay qarax sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Qaraxan waxa uu shacabka reer Somaliland uu u noqday maalin madow, iyadoona maalintaasi si gaar ah ay u xasuustaan shacabka reer Somaliland guud ahaan. Magaalada Hargeysa maalintaasi waxay noqotay mid mugdi ah kadib markii halkaasi ay ka dhaceen qaraxyo isxixiga. Qaraxani waxa uu sababay khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac. Waxaa ku geeriyootay mas-uuliyiin sarsare. Qaraxani ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa la tilmaamay inay ku geeriyoodeen 24 ruux, tiri intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan uu soo gaaray. Dadka dhinta waxaa ku jiraan mas-uuliyiin xukuumaddaasi Somaliland xilligaasi ka arriminaya, uu uga horeeyo xoghayihii xafiiska madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, Allah u naxariistee. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Daahir Cali Lid iyo saddex qof kale oo u dhashay dalka Itoobiya. Qaraxaasi waxa uu reer Somaliland uu ku reebay uur ku taalo, waana qaraxii ugu horeeyey ee ka dhaca magaalada Hargeysa uguna dambeeyey. Maantase waxay ku beegan tahay 29-ka Oktoobar, maalintii qaraxii ka dhacay magaalada Hargeysa. Markana maxkamadda Somaliland shalay waxa ay riday xukun dil toogasho ah, kaasi oo lagu riday ex ciidan qaran Abiy Muuse Cilmi, kaasi oo dhowaan si ula kac ah magaalada Hargeysa ugu dilay marxuum Allah u naxariistay Cabdi Heebe Kheyre. Sidoo kale maxkamadda waxay min hal sano oo xabsi ah ay ku riday saddex shaqsi kale oo dambiilahan ku wehelinaya dilkani. Aan isla daawano sida uu u dhacay xukunka maxkamadda.
Maxkamadda sare ciidamada qaranku waxay ku xukuntay dembiile egas ciidan qaran Aabi Muuse Cilmi xukun dil ah, iyadoo u cuskatay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xubintiisa koowaad, kaasoo si badheera u dilay marxuum la odhan jiray Cabdi Haybe Khayre. Maxkamadda sare markay daristay dhammaan caddaymaha iyo marag muujinada kala ah qoriga AK-47-ka ah, saddexda qashar, 59 xabadood oo noolnool iyo dukumentiga ku jira galdacwadeedka maxkamadda darajada koowaad, danta cadaaladda awgeed maxkamadda sare waxay soo saartay xukunkan hoos ku qaran. Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bishii 10aad, maxkamadda sare ciidamada qaranku waxay ku dhawaaqi doontaa racfaanlayaasha kale ah Aabi Muuse Cilmi ina Ardo Maxamed, 64 jir ah, iyo Shicib Fataax Cabdilaahi Xasan ina Dhudi Ibraahim, 40 jir ah, Shicib Maxamed Haybe Xasan ina Khadiijo Xirsi, 55 jir ah, Shicib Maxamuud Haybe Xasan ina Khadiijo Xirsi, 52 jir ah ayaynu ku dhawaaqi doonaa xukunkooda. Maxkamadda sare ciidamada qaranku markay aragtay warqadda ogeysiinta racfaanka ah ee sumadeedu tahay XGH/G jiitin 11/725/2025-ka ee ku taariikhaysan 18-ka bishii 10aad 2025-ka, soona qortay racfaanlaha koowaad ee egas ciidan qaran Alufle Aabi Muuse Cilmi ina Ardo Maxamed, 64 jir ah. Maxkamadda sare markay aragtay warqadda ogeysiinta racfaanka ah ee racfaanlayaasha kale ah Shicib Cabdifataax Cabdilaahi Xasan ina Dhuda Ibraahim, 40 jir ah, Shicib Maxamed Haybe Xasan ina Khadiijo Xirsi, 55 jir ah, Shicib Maxamuud Haybe Xasan ina Khadiijo Xirsi, 52 jir ah, markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobolada galbeedka, maxkamadda darajada koowaad ee gobolada galbeedka ee sumadiisu tahay maca dawan /gaga/DDL/167/2025-ka ee 13-ka bishii 10aad 2025-ka, xukunkaasi oo ay ku kala xukuntay Racfaanlaha koowaad egas ciidan qaran alifleh Aabi Muuse Cilmi ina Ardo Maxamed, 64 jir ah, dil toogasho ah, una cuskatay qodobka 434 iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Halka racfaanlaha labaad waa Cabdifataax iyo racfaanlaha saddexaad oo ah Maxamed iyo racfaanlaha afraad oo ah Maxamuud waxay ku xukuntay min 4 sano oo xadhig ah, iyadoo u cuskatay qodobka 297/71 xeerka ciqaabta guud. Maxkamadda sare markay aragtay warqadda qiraalka ah ee ku taariikhaysan 8dii bishii 10aad, qiraalkaas oo waafaqsan qodobka 68 xeerka habka ciqaabta oo uu bixiyey racfaanlaha koowaad. Maxkamadda sare markay arkay warqadda meyd baadhista ee ka soo baxday cisbitaalka guud ee Hargeysa, sumadiisuna tahay HGH/1/573 ee 2025-ka, taasoo caddaynaysa sababta dhimashada marxuun Cabdi Haybe Khayre oo 65 jir ah, una geeriyooday labadii xabadood ee kaga dhacay saablayda laabta, dhabarka, sababtayna dhimashadiisii marxuumka. Maxkamadda sare markay arkatay warqadda dhaxal koobta ah ee sumadeedu tahay madaha/CA/23 2365 ee 2025-ka, 16kii bishii 10aad 2025-ka, ujeedadeeduna tahay caddayn dhimasho iyo dhaxal xigeennadii marxuumka oo ka kooban lix qof, kuna cad warqadda dhaxal muujinta. Maxkamadda sare markay aragtay warqadda codsiga qisaasta ee warasadii marxuumka oo ka kooban lix qof, tirsigeeduna yahay ref/ALBN/C/3384/4 ee 2025-ka ee 18kii bishii 10aad 2025-ka. Maxkamadda sare markay xaqiiqsatay racfaanlaha labaad iyo racfaanlaha saddexaad iyo racfaanlaha afraad waxay seedi u yihiin sida waafaqsan qodobka 304 ee racfaanlaha koobaad. Markay dhegaysatay qareenka racfaanlaha koobaad doodiisii iyo difaaciisii. Markay dhegaysatay labada qareen ee racfaanlayaasha kale ah, racfaanlaha labaad waa Cabdifataax, racfaanlaha saddexaad waa Maxamed, racfaanlaha afraad iyo Maxamuud, doodii iyo difaacoodii. Maxkamadda sare markay dhegaysatay difaacii iyo doodii xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qaranka, codsadayna in la ayido xukunkii hore maxkamadda darajada koobaad ee gobolada galbeedka, laguna fuliyey racfaanlaha koobaad dil ah, halka racfaanlayaasha kale ee labaad iyo saddexaad iyo afraadna go'aankooda ay u dhaaftay maxkamadda sare ciidamada qaranka, xeer ilaaliyaha u dhaafay. Maxkamadda sare markay dhegaysatay labada markhaati oo ay u baahatay sida waafaqsan qodobka 231 baaragraafkiisa labaad xubintiisa ee marag furkooda, waxaanay caddeeyeen racfaanlaha koowaad inuu dilay marxuum Cabdi Haybe Khayre 7dii bishii 10aad 2025-ka. Markay akhriday marag furka markhaatiyaasha maxkamadda darajada koowaad hore u soo dhegaysatay marag furkooda oo ka koobnaa lix markhaati, kuwaasoo dhammaantood ba caddeeyey inuu dilka marxuumka geystay racfaanlaha koowaad, racfaanlaha labaad iyo racfaanlaha saddexaad iyo racfaanlaha afraadna ay gacansiin u sameeyeen racfaanlaha koowaad iyagoo wata baabuur Suzuki oo cad. Maxkamadda sare markay aragtay qodobada 225, 227, 228, 229, 230, 231, 232 iyo qodobka 434 xubintiisa koowaad iyo aayadda 45aad Suurat Almaa'ida iyo qodobka 297/71 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 109. Maxkamadda sare markay daristay dhammaan caddaymaha iyo marag muujinada kala ah qoriga AK 47ka ah, saddexda qashar, 59 xabadood oo noolnool iyo dukumentiga ku jira galdacwadeedka maxkamadda darajada koowaad, danta cadaaladda awgeed maxkamadda sare waxay soo saartay xukunkan hoos ku qoran. Magaca ummadda Somaliland, magaca maxkamadda sare ee ciidamada qaranka, waxay soo saartay xukunkan: Racfaanle egas ciidan qaran alifleh Aabi Muuse Cilmi ina Ardo Maxamed, 64 jir ah, maxkamaddu waxay ayiday xukunkii ay hore ugu soo riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolada galbeedku oo ahaa dil toogasho ah. Maxkamadda sare ciidamada qaranku waxay ku xukuntay dambiile, iminka dambiilu noqday, egas ciidan qaran Aabi Muuse Cilmi xukun dil ah, iyadoo u cuskatay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida Iyo qodobka 434 xubintiisa koowaad, kaasoo si badheera u dilay marxuum la odhan jiray Cabdi Haybe Kayre ina Xaali Xawaadle, 65 jir ah, 7dii bishii 10aad 2025-ka. Maxkamadda sare waxay kale oo ay wax ka bedel ku samaysay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolada galbeedka ay hore ugu soo xukuntay saddexda racfaanle ee kale ah Shicib Cabdifataax Cabdilaahi Xasan ina Dhudi Ibraahim, 40 jir ah, Shicib Maxamed Haybe Xasan ina Khadiijo Xirsi, 55 jir ah, Shicib Maxamuud Haybe Xasan, Maxamuud Haybe Xasan ina Khadiijo Xirsi, 52 jir ah. Waxay maxkamadda sare ciidamada qaranku ku xukuntay saddexdan dembiile min hal sano oo xadhig ah ciidan ah, kadib markii ay gacan siin dembiile u sameeyeen racfaanlaha koobaad oo ah Aabi Muuse Cilmi. Maxkamadda sare ciidamada qaranku waxaa kaloo ay xukuntay qorigii dilka lagu geystay lagu fuliyey oo ahaa AK iyo rasaastii la socotay ee 59 ka mid ahayd. Waxay xukuntay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda sare ciidamada qaranku waxay ganaax 5% marka la qiimeeyo 5% ku xukuntay gaadhiga Susukida ah ee nambarkiisu yahay A7132 oo uu lahaa Cabdifataax, oo ahaa baabuurkii loo adeegsaday gacansiinta. Xukunkan waxaa looga soo bilaabayaa saddexda dembiile ee kale ah Cabdifataax iyo Maxamuud iyo Maxamed 7dii bishii 10aad 2025.
Haddii aad daabatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka like inoo saar, share inoo dheh si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.